Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay adduunka ka joogaan, ama Soomaaliya ama Yurub ama America ama Asia, meel kasta waxaan nii leeyahay ciidku mubaarak wa kulla caam wa antum bikheer. Sanad kastana meeshaanaan iskugu imaanaa magaalada Northampton. Marka aadna waxaan u hambalyaynaa dadka TV-ga noo keenay, RTD Jabuuti TV. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Sanad kasto waxaad ka qaadataan goob weyn meelaha ciidda ah ee Northampton. Dhammaantiin waxaan idhihi lahay ciidku mubaarak wa kulla caam wa antum bikheer. Ilaahay sanadkan sanadkiisi hana gaarsiiyo, saasaan idhihi lahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli caam antum bikhayr. Waxa weeye waa maanta waxaan salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, gaar ahaan magaalada Northampton, Soomaaliya iyo adduunka dacladiisoo dhan. Maasha Allah, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan nabad ku ciida. Waxaan ugu bashaareynayaa ummadda Soomaaliyeed ee joogta waddankii in ay si nabadgelyo ah ay maantayto ciidan farxadda le nagula qaybsadaan. Maasha Allah, waddankeennii waxaa ka jira ayaamahan xoogaa problema ka jira. Marka aad iyo aad baan ooga xumahay dhibaatada bisha Rabadaan, dadka masaakiinta, hooyooyinka iyo carruuraha baahan. Marka waxaan leeyahay isku dulqaata dadka masaakiinta. Maantayto waa maalin farxadeed. Waa inaad maanta carruuraha iyo hooyooyinka dhibaataysan ee barakacyaasha, waa inaad sidaa u faraxsan tihiin maanta idinkuna ayaguna ay u farxaan. Waa inaad maanta iidulsakada iyo wax walba oo aad maantayto aad maaragtay naftiinna aad maaragtay aad u bixinaysaan, waa inaad maanta uga farxisaan. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinaasir Nuuriye. Halkani waa magaalada Northampton. Hadda waxaan ka soo dareernay salaadu ciidda Ciidulfitri. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta daafaha adduunka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Si gaara waxaan u salaamayaa shacabka Soomaalida meelay joogaanba, shacabka reer Jabuuti iyo maaragtay faamiligii iyo asxaabta ay ugu horeeyaan, maaragtay xaasaskayga iyo caruurtayda. Dhammaantood meelay joogaanba waan idin salaamayaa. Waalidka, hooyooyinka, aabbooyinka isgaranayaan, dhammaantood waan soo salaamayaa. Salaanta ugu qaalisan baan u soo dirayaa, hawada u soo gudbinayaa. RTV na aad buu u mahadsan yahay dhammaan iyo maaragtay Xaamid, walaala Xaamid oo mar walba communitiga ku dhex jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo xaggan oo Maxamed Dhagaxlaa oo maanta xaggan ciida waxaan ka salaamaya ummadda reer Jabuuti say u dhanta oo dhan, asxaabtay yaa kuwii kubadda ciyaala beertay elama federationkii. Xaggan waxaan ka leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, antu ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Maxay ahaydeen salaan qaaliya xaggan iga soo wala dirayaa insha Allah. Marka xaggana waxaan ka salaamayaa RTD TV oo maanta Xaamud xaggan mas-uul ka yahay oo naga duubaya. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, ciid mubaarak, maalin khayr qabta Ilaahay nooga dhigo ummadda maxay ahaydeen muslimeed Soomaaliya iyo Jabuutiba gebi waan wala salaameeyay ummadda muslimkaba hadduu Ilaahay iraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan halkay ku nooshahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ciidulfitr mubaarak. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaheenna qaaliga ah iyo marwadiisa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Maxamuud Xayd. Insha Allahu waxaan idin leeyahay ciid mubaarak wacasaakum min cawaada baan idin leeyahay. Ku ciida ciid wanaagsan, ciid alcaafiya dhammaantiinba. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan eheladeyda meel kastay ku nool yihiin. Waxaan salaamayaa reer Somaliland oo dhan, walaalahay baan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa carruurtayda insha Allahu. Waxaan salaamayaa Xamda Yuusuf iyo Guuleed. Waxaan salaamayaa xaajigayga qaaligaa Ciise Dheere. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay ciid mubaarak wacasaakum mun cawaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidkaa ciidkiisa nabadqab, cisi, sharaf, Iyo barwaaqo inuu Ilaahay inagu gaadhsiiyo sidaa farxadda leh ee wanaagsane sanadkanu ciidnay iyo saan ugu darsanay sanadkii hore. Ilaahay subxaana watacaala cudurka haynaga dulqaado, Ilaahay noogu bedelo laydh caafimaad, isagaa weyna waaxidahe. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, wacasaaku min cawaada. Aad u salaamaya hooyaday qaali, waxaan leeyahay hooyo Aamine Cabdilaahi Sool, ciid mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Ina maca alcaa'idayn kula caam inta bikhayr. Ilaahay waxaan u baryaynaa maanta ummadaha muslimiintaa meel kastay joogaane iidaya, Ilaahay inuu u dembi dhaafo, Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay inuu ka aqbalo soonka ay soo soomeen iyo ciidda ay tukadeen. Caalam muslimiin, caalamulislaam dhib baa haysta, Ilaahay inuu dhibta ka dulqaadaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta caalamka adduunka joogta, gaar ahaan waxaan salaamayaa oo hambalyo iyo duco u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Duco iyo salaam baan u dirayaa. Ilaahay ha barakeeyo, Allahna ha ka aqbalo acmaasha. Gaar ahaan ummadda reer Jabuuti oo madaxweynahooda iyo marwadiisu ay ku jiraan, iyagana salaam baan u dirayaa, salaam baan u dirayaa. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo dadka reer Jabuuti iyo shacabkooda iyo dowladdooda iyo maamulkooda intaba Allaha barakeeyo Ilaahay idamkii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed ugu horreeyo, iyagana salaan iyo ducaan u dirayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, shanta Soomaaliya, waan u ducaynayaa. Khayr badan oo aan ka dhammaan baan u rajaynayaa. Dowlad u xasisha iyo isku duubni iyo midnimaan ugu ducaynayaa Ilaahay idamkii, Ilaahay idamkii. Ilaahay inuu islaamka duliga ka dulqaadaan Ilaahay uga baryayaa, Ilaahay saasaan ka baryayaa. Dhammaan reer Northampton gaar ahaan waan salaamay, waa u duceeyey, waa u hambalyeeyey. Allah idin barakeeyo, khayr badan baan idiin rajeynayaa, midnimo iyo isku duubni ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslim, waan ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Heer Northampton, heer Jabuuti, dhammaantiinni yar iyo weyn, ciid wanaagsan. Ciid waan ku faraxsannahay. Ilaahay ciid kheer leh ayaa Ilaaha naaga dhigo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan heer Jabuuti, Northampton oo dhan, intii muslin oo dhan ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bakheer, asaxa wasalaama.
Asalaamu calaykum. Waxaan ciid mubaarak. Magacaygu waa Cabdimajiid. Waxaan salaamay aabahay, wuxuu joogaa Nigeria, iyo ayeeyo, wobo Hargeysa ku joogaan. Iyo waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam anta bikhayr. All people from Somalia, Djibouti, Nigeria, Africa, wada salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga RTD, wariyaha Xaamud oo ahaa wariyaha reer Jabuutiya iyo shacabka Jabuuti. Aad baan u salaamayaa. Madaxweynaha Ismaaciil Geelgel waxaan leenahay guul mar labaad aad ku soo noqotay dalkaagii ay ku doorteen, maasha Allah, iyo Khadra Xayd. Marka dambena waxaan u salaamayaa shacabka Somaliland iyo Soomaaliya meel kasta ay joogaanba. Waxaan aad u salaamayaa hooyaday iyo aabbaha iyo walaaladay oo ku nool gobolka Togdheer. Aadna waan idin salaamayaa anigoo ah shacabka Northampton ee jaaliyadda Soomaalida oo dhan oo isku duuban. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Xaamidna waxaan leenahay jiroo joog.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Mahadona Ilaah bay u sugnaatay. Waa ku salaamaya walaale Xaamud, adiga iyo TV-ga RTD waa ku salaamayaa. Maasha Allah, ciiddii ayaan halkan ku ciidna maanta, si qurux badan ayay noogu dhacday. Waxa weeye si fiican baa organizekii iyo dadkii ka shaqaynahayay masaajidka, maasha Allah, si fiican baa loo ciiday. Waxaan rabaa halkan inaan kugula wadaago Salaanta ciidda oo aan u diraayo ummadda Soomaaliyeed iyo walaalaheen reer Jabuuti dhammaan oo sharafta le giddigood waa salaamaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteen inuu naga aqbalo cibaadadii soonka iyo salaadda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhulkeenni meel walba inuu nabad Ilaahay ka dhigo. Jazaakum Allahu khayr. Adina maasha Allah aad baan kugu mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad maaragtay oo aad ugu adeegtay bulshada reer Northampton. Maasha Allah, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan salaan khaasa u dirhayaa reer Bursaalax, reer Bursaalax maaragtay Xamud waa garanaya reer Bursaalax. Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan Northampton, ciid wanaagsan. Waana wal salaamaya dhammaan Northampton.
Hi, Eid Mubarak. My name is Jamil from Northampton. Eid Mubarak to all Muslim Ummah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Cilmi oo ku magaca dheer Xaaji, degan waddanka UK, magaala la yidhaha Northampton. Maanta waa maalin ciida. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel alle bay joogto, Soomaaliyadii Soomaaliya ahayd, Soomaalida Jabuuti, Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida Kenya. Waxaan rabaa gaar ahaan inaan, maadaama TV-ga uu yahay TV-ga Jabuuti RTD, waxaan rabaa shacbiga Jabuuti, madax dowladda ku wada jira inaan wada salaamo. Ciidan ciiddeedana dadka barwaaqo iyo nabadgelyo Allah ku wada gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo ah Niciime Xaaji Maxamed Cismaan. Ummadda muslimka meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig dhammaan ummadda muslimka, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamay. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Halka waxaan ka salaamay aabahay Xaaji Maxamed Cismaan, hooyaday Aamine Jaamac, dhammaan walaalahay oo dhan, ilma Xaaji Maxamed Cismaan oon leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Dhammaan waxaan salaamayaa faamilka reer Bashiir, iyaguna aan leeyahay ciid mubaarig. Walaashay dhammaan caruurteeda waxaan leeyahay ciid mubaarig. Walaalkay Xaamudna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, isaga iyo shacabka reer Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti iyo marwadiisana waan salaamaynaa. Waxaan leenahay ciid mubaarig. Ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Intii dhimatay ee naga baxday oo dad badanoon aad u jeclaa ay dhinteen Ramadaantaa, Ilahay waxaan uga baryay inuu jannatii Farduuso geeyo, annagana dabadoodna fidmayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaamidna waxaan leeyahay waad mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaam.
Assalamu alaikum. My name is Hibo. I'm saying Eid Mubarak to my grandma, my grandpa, and everybody else.